Alaykum raxmatullahi barakaatuhu. Soomaaliyay, ma maqli jirteen horta reer baa meel ka yimid oo loo xoolo goynaya oo waa reer hebel bay noqdeen? Ma maqli jirteen? Waxaa la ii soo diray, anigu waa maqnaa, xajkaan jira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isku dirna igama ahane, niman waaweyn oo aniga awowayaal ii noqon kara, dhali kara, oo aad u badan, Nairobi ku shiray oo lagu shubtay. Waa ayaan daro, weliba qaar xilal soo qabtay ay ku jireen, dowladda federaal ka soo qabtay, qayb Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhigay, oo haddana leh Daarood baa maanta noqona, waa naloo walqalaya. Waa aragteen baa u malaynaya oo Mareexaan ah. Ayaan daradaasaa iska jirta. Waxaa weeye marka, adeer macaane, Xamar ciddii kaa qaxisay Hawiye ma ahayn, ciddii Kismaayo kugu haysateen Hawiye ma ahayn, ciddii Baydhabo isbaarada kuu dhigtay waa taariikhda waad haysaa, hunguriga inka tambatae isbaarada inta inii dhigtay ciidankiini, cududiini iyo caqligiini, ilmihiini laayay Hawiye ma ahayn. Maanta marka in maalin walba laynku arukacsado oo weli saacaddan 2025 iyadoo la marayo inaan siyaasaddii fahansanayn Maraxaana, waa ayaan daro. Annagu sidanadaba haddii si loo fiiriya Hawiyaha waa laisku kaay dhuftay, Hawiyaan banaaba haddaan Maraxaan, waayo waxna waa goynaa, waxna waa galnaa, ayaguna waa sidoo kale. Ninkii abaal aad u gashay Hawiye waa kuu gudaya sida xaqiiqda oo dhabta ah. Laakiin reer nowhere ah ma badna, dad gob ah weli waa nool yihiin, waana joogaan. Waxaana idin leeyahay dad yar yar oo meelaha ka hadhadlaya oo lagu shub laga maanta cusub oo la yidhi Daarood baa tihin, taariikhda weydiiya awooyaashiin, taariikhda awooyaashiin weydiiya, wixii laysla soo maray awooyaashiin weydiiya, meeshii laysla tegey awooyaashiin weydiiya. Intiina hadda nool dhallinyaradaana waxaa example inkugu filan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anuu qof dumar oo meelaha ka wacwaclaysaan ahaa, ninkaas oo abaal badan u galay, waxyaabo badanna aan isku khilaafsanay, isku haysanay, kursigana xil iyo xoog kagama saarine, hawlo kale iyo baryo Ilaahay iyo tawasul baa oga saaray. Laakiin waad joogtaan, kuwiinii taagnaa baa maanta la Daarood baana daamiinis leef leefkii baad barateen oo inaad shilimaan la insiiyaad barateen. Waxaan idin leeyahay marka dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waxna gala, run baa inii sheegaya, waxna gooy. Markaan annagu hadda imaanaynay 2017kii, madaxtooyada keliya, wallaahi inaan been inii sheegin, 45 qof oo Maraxaana ka shaqaynaysa madaxtooyada keliya. Wasaaraduhu tirsi ma lahayn, markhaati bay leedahay. Toddoba agaasimo mise lix agaasimo guud oo wasaaradaan lahayn. Saasaa kor baa naloo hayay, ukun dhulka nalama dhigi jirin, markhaati bay leedahay. Maxaa dhacay? Mar alla markuu Maxamed Cabdullaahi yimidna fayl baa la qoray, kan waa Mareexaan, banaanka gee. Ilaahay subxaana wa tacaala fiirsuu ugu abaalguday. Maxamed Farmaajo waa Mareexaan, ha soo baxo. Asagaa keenay, asagaa keenay. Qof kasta oo madaxtooyada wuxuu yahay laba qof, saddex qof ka badan kuma.